Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Israa'iil maantay waxaa ka taagan xaalad cabsi iyo walwal abuurtay kadib markii dadweynaha halkaas ku nool loo soo diray fariimo moobeeladooda, fariimahan oo amraya qof walba inuu raadsado meel uu ku dhunto oo gabaad ah weeraro kusoo socda darteed. Laakiin militariga iyo hay-adaha amniga Israa'iil waxay leeyihiin fariintan annaga ma soo dirin, waa fake, waa been. Waxaa la leeyahay waa weerar dhanka internetka ah oo ay Iiraan soo qaaday. Bariga Dhexe xaaladiisu meel adag ayay mar kale maraysaa. Dhinaca kale, Lubnaanna waxaa laga baqay dhammaan wax walbo electroniga, dadkii moobeeladii, laabtoobyadii ayay ka kala tegeen kadib markii qaraxii labaad ay ku dhaawacmeen 450, 20 kalena ay ku dhinteen. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku maqli doontaa golaha ammaanka Israa'iil ayaa waxay u fasaxeen Netanyahu, Yoav Gallant waa ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka difaaca, inay weerarka ay doonaan ay ku qaadi karaan Lubnaan daqiiqad walba iyo saacad walba. Kusoo dhawaada Kow Somali Media, saaxiibada qiimiga lahow. Waa 16-ka bisha Rabiicul Awal sanadka 1446, kuna beegan 19-ka bisha sagaalaad sanadka 2024. Aan idinku bilaaba barnaamijka qodobka ugu horeeya oo yaabka leh. Israa'iil waxaa hal mar dadweynaha usoo dhacay maaseejo moobeeladooda. Qeelaa yirta, qof walba moobeelkiisuu fiirsaday. Waxaa usoo dhacay fariin dhahayso: war dhuumo oo meelaad gasha raaso, waxaa soo socota khatar weyn iyo weerar halis ah oo meel looga badbaado aysan jirin. Dadka qaar baa inay ordaan bilaabay, waa la kala cararay, walwal baa dhacay, qof walba dadkiisiyuu raaraadiyey. Haddii arrintu ay ka war heleen hay-adaha amniga Israa'iil, waxay leeyihiin waxaan annaga ma soo dirin, shaqana kuma leeyin. IDF ama Israeli Defense Force waxay leeyihiin shaqo kuma leeyin, maseejada annaga ma soo dirin. Yaa soo diraa la yidhi. Marka hadda baarisay wadaan, waxaa la leeyahay 100% waa fariin dhanka Iiraan ka timid, oo waxaa la leeyahay wuxuu hordhac u yahay weerar ay damacsan tahay inay Israa'iil kusoo qaaday kaga aarsato dhibaatadii ka dhacday maaragtay in Lubnaan. Lubnaan laba weerar ayaa lagu qaaday, faahfaahinta dambe ayaad ku maqli doontaa. Labadii weerarkii hore dhaawaca iyo dhibti gaaray Lubnaan gudaheeda qayb ka mida wuxuu ku dhacay safiirka Iiraan u fadhiyey Bayruut, oo la sheegay inuu hal il ku beelay, hal il dhan eber baa la yidhahda safiirka. Waxaa loo qaaday Tehraan si halkaa loogu daaweeyey. Dhaawaciisa waxaa la sheegay hadda inuu halis yahay. Iiraan marka arrintaas waxaa la mar kale waa daandaansi diblomaasiyadeed, mid siyaasadeed, mid ammaan intaba waxay ku tahay baa mar labaad oo la xanuunjiyey oo la tijaabinaya awooddeeda. Ayadana hadda waxaa la leeyahay waxay rabtaa inay marka Israa'iil waxay ka baqayaan in weeraradan ay Iiraan soo qaadaysa markan inay tahay mid shaki la'aana. Maraykanka iyo saaxiibada Israa'iilna waxay bilaabeen inay durbaba Iiraan digniin siiyaan oo ay dhahaan ha isku dayin inaad weerar qaado. Laakiin sheeko yaab lahaa iyadana soo baxday shalay. Putin wuxuu heshiis difaac oo adag la siixanayaa baa layidhi Iiraan. Marka Bariga Dhexe waxay u muuqataa dagaalkii saddexaad oo adduunka inuu ka soo socdo. Durbaba qolo walba teknolojiyaha dhihin hubka ugu dambeeyo ayaa la isku isticmaalayaa. Hadda marka Israa'iil gudaheeda cabsida soo baxdaa waxay tahay laleeyahay haddiiba ay u suura gashay in communicationkii iyo moobeeladii maasejo noocana lagu soo diri karo, waa suurtagal baa laleeyahay in virusyo iyo waxyaabo kale oo mobeelka qofka ku qarxinayo inay Iiraan isticmaasho. Laakiin Iiraan ma tahay mid ay sii qorshaysay sida maaragtay ay u qorshaysay oo kale Israa'iil? Markay sida warbaahinta ay sheegayso, Xisbullah qaraxyada lagu sameeyey dhanka maaragtay pagerska ah wuxuu ahaa baa leeyahay wax 5 bilood lagu dhex talaalay. Hadda weerarkii kale isna la qaaday ee 450-ka kii labaad ahaa ay ku dhaawacantay, waxaa leeyahay warbixintaad ku maqli doontaa, waa asna qorshe kale oo qorshooyinka la diyaariyay ka mid ahaa. Si kastaba ha noqotee, xaaladdu hadda waxay u muuqataa inay isku bedeshay in la isku weeraro teknolojiyo. Marka Israa'iil gudaheeda hadda marka shirkadihii communicationkii, hay-adihii amnigii, kulli waa la kulmaa la leeyahay. Waxaa laga arrinsanayaa fariintan sidee kusoo gudubtay, yaa soo diray, xaggee ka timid. Laakiin qiimeyn hordhaca waxay sheegeen in ay tahay weerar dhanka cyberka ah Oo ay soo qaaday Iiraan. Haddii marka arrintan dhab ay noqoto, waxaa leeyahay sheekadu meel halisay maraysaa. Wixii arrimaha kusoo kordho dib ayaan iskula eegi doonaa. Waaya saaxiibada qiimiga oo qodobka labaad oo barnaamijka ayaan toos u gelaynaa. Intaynu u gudbin xaaladda ka taagan Lubnaan, bal aan isla eegno war yaab leh oo soo baxay oo la leeyahay waa dagaalkii oo toos loogu dhawaaqo, si fuul ah kaamil ah loo galay. Hadda sheekadu marka hore Qaza keliya ku ekeed, hadda nimankii Shiicada ahaa ayaga waa la dadaansaday, markaan waa laga daba tegey, waa la laayey. 450 hal mara, 4000 ku dhowaad hal mara dhaawaca ee dhimashada to isku dardarka 30 iyo xoogaa bay sii maraysaa baa la leeyahay. Ee 200 oo ka mida ilaa iyo 300 inta udhexaysa dhaawaca waa halis baa la leeyahay. Qaar badan oo ka mida dagaalyahanada Xisbullah ayaa meeshaas dhaawac daran uu kasoo gaaray. Marka qodobkaas ku saabsan xaaladda Lubnaan ka taagan iyo falcelinta iyo maxay Xisbullah ku jawaabi kartaa iyo kooxaha saaxiibka la ah waa isla eegi doonaa. Laakiin bal aan fiirino warkan Israa'iil ka yimid. Waxaa la leeyahay golaha ammaanka, sida Aljaziira ay qorayso oo iyana warbaahinta Israa'iil iyo kuwo kale soo xiganayso, Aljaziira Arabic waxay leedahay golaha ammaanka Israa'iil waxay u ogolaadeen Yoav Gallant oo wasiirka gaashaandhigga iyo ra-iisul wasaarahooda Netanyahu in ay xaq u leeyihiin inay weerar iyo isdifaacid nuuca iyaga ay doonaan inay qaadaan. Macnaha waxaa loo ogolaaday fasax kaamil ah in ay weerari karaan Lubnaan, gaar ahaan Xisbullah inay garaaci karaan, siday doonaan u weerari karaan, dhulka u geli karaan. Macnaha Israa'iil horey waxay u sheegtay inay rabto dhulka inay u gasho. Marka meesha hal arrinaa taagan. Xisbullah dabcan dagaalyahano badana laga dhaawacay, waa la tijaabiyey awooddoodii, qalabkoodiyaa la dhex maray, si adagaa loo galay. Laakiin Israa'iil ma u suurtagelay baa la leeyahay inay hadda weerarkan loo fasaxay? Yoav Gallant markii horeba celcelis u ahaa, isaga Qase wuxuuba ka jecel yahay wasiirka gaashaandhigge in Lubnaan la weeraro ka xiiso badan yahay isaga, taasuu xiiso badan u qabaa. Wuxuu leeyahay Qaza intii aan ka rabnay waan ka gaarnay, goobaha aan joogno aan ku sugnaano, weerarkeenna xoogga aan saarno nimankan Xisbullah, aan dhulka dhigno Xisbullah. Laakiin haddii dagaalka toos loola galo, sida Qazo kale maaha, Xuutiyiinta garaacistoodii bilaabayaan baa laleeyahay. Kataibul Xisbullah ee ku sugan Ciraaq ayagana dagaalku way gelayaan baa laleeyahay. Iiraan inay ka baaqsato aad bay suurtagal u ahayn baa laleeyahay oo way ku khasbanaanaysaa. Macnaha dagaal oo wejiyo badan buu yeelanayaa, dagaal wejiyo badan ayuu yeelanayaa. Marka si dadka qaar waxay leeyihiin oo khubarada militariga ah, Israa'iil waxayba rabtaaba dagaalkan inay Iiraan soo gasho si Maraykanka Iiraan uu u garaaco oo reer galbeedka Iiraan loo garaaco, Iiraan awooddeeda loo baabi'iyo. Iiraan intay gamban karto way gambatay, laakiin iyadana hadda waxay saaxiib dhow oo durbaba intuu la dagaalayay Ruushka Ukraine sawaariikhda dheereey iyadaa siisaa layidhi, oo qalab iyo sawaariikh iyo dagaal aruursi baa socda, qalab aruursi. Si kastaba ha noqotee, hadda marka golahan ammaanka waxaa la leeyahay maalmaha soo socda waxaa suurtagala inay weerarkii Yoav Gallant u fafakanaya dhulka inay galaan. Marka ma weerar dhaawacyadii loo geystay dagaalyanada Xisbullah iyo dhimashadii ma suurtagal ma tahay baa leeyahay in dhaawac weyn ay u geysatay oo ay cuuriyaamiso Xisbullah, taasna iyagoo markaa daciifa gudaha loo galo oo meeshaas weerarka lagu fuliyo. Israa'iil qorshahan oo dhinaca cyberka internetka ah weerarada ma waxay ku jidxaaranaysay inay weerar dhulka u gasho baa laleeyahay. Laakiin taasna waxaan suurtagal ka dhigana baa laleeyahay is ugu fakar karin Xisbullah. Ma haddaad baarto, maraan aniga laftiga shalay fiirinayay, dagaalyahanada Xisbullah waxay u dhexeeyaan baa lahay 100,000, 100 ilaa 200,000 inta udhexaysa wa. Macnaa in ka badan 100,000 oo ciidan ay haystaan baa lahay, qaarkood aad u tababaran oo agabkooda u dhamaystiraya. Marka waxaa la waa ciidan halis badan baa la ciyaar ciyaar maa. 100,000, 100,000 oo 4,000 laga dhaawacay wax weyn maba ahan baa la leeyahay. Laakiin mar walba way saameynaysaa dhaqaale ahaan, isbitaaladoodii, qarashkoodii, rafaadkoodii, ciidankoodii. Marka dhimashadoodana 400 ilaa 500 inta udhexaysa ayay gaaraysaa baa la tan iyo dagaalka duqeynta labadooda ah marka ay bilaabatay, oo qaar ka mida ay yihiin madax saraakiil ayaa ku jiro. Israa'iil laftirkeeda Gaza ayaa isbuucyadan rag sare oo qaarkood maaragtay ma xilal sare ka haya dhinaca militariga uga geeriyoodeen Gaza, gaar ahaan koonfurta Gaza ayaa meelaha ugu badan ay ku dhinteen ay tahay. Marka labada dhinac Dhaawac la'aan iyo dhib la'aan ma jirto. Israa'iil dhaawacooda aad buu u badan laftigooda Qaza ka soo gaaray. Marka weerarkan ma suurtagelaya? Hadduu suurtagalana, ma tahay miday hadda awood u leedahay, awood ciidan oo cagta ah? Waa tan isbuucan aan barnaamij hore ka diyaarinay oo warbaahinta caalamka ay tabinaysay oo ku saabsan Israa'iil ciidamadeeda badda inay qaar hadda u tababarayso dhulka inay ka dagaalamaan, tababar dhulka u fidinaysaa, sabab la xiriir darteed ciidamada dhulka inay ku yar tahay oo number ku filan ay saysa. Sidoo kale warbixinadii kale ee isbuucan aadka looga hadlayo waxaa ka mid ah in dad muhaajiriin ah oo qaxooti ah oo Afrika ka yimid, Aljazeera warbaahinta kale qoraysa, ay askar ka dhigeen Qaza say ugu diraan, macnaha askartoo ku yar darteed. Marka suurtagal ma tahay weerarka inay qaadaan? Wax ka hortaagan malahan baa la leeyahay, laakiin sida la filayo xaaladdu way ka adag tahay. Waayahay, qodobkaas markaan meesha ugu gudubna, saaxiibada qiimigalo, waxaa noo soo socdo qodobka ku aadan Lubnaan. Maxaa hadda ka taagan? Dadkii taleefanadii argagax ka qaadeen, mobeeladii ka carareen, waxay ka carareen, ma aragtay, kombiyuutaradii. Sababtu maxay tahay? Marka horese barashada Qur'aanka kusoo dhawaada, saaxiibadii la wadaaga.
القارعة.
القارعة.
Fursad weyn ayaan halkan idinkugu hayaa, walaalaha qiimiga badan. Macadka Albruj Online Islamic Studies wuxuu kuu diyaariyey fursad adoo gurigaada, goobtaada shaqo jooga aad barashada Qur'aanka ugu diyaarin karta caruurtaadii adigaba. Waqti gaaban ku baro Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala, hingaada, luuqa Carabiya iyo xafidaada tafsiir.
والعاديات ضبحا.
والعاديات ضبحا.
Meel ha aadin, adigii ilmahaaga. Macallimiin khibrad u leh inay ku baraan ayaa kugu diyaara. Haddaba wac oo la xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Waan rajeynaya inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan, saaxiibada qiimiga lahow. Qodobkii ugu dambeeyey barnaamijka ayaanu soo gaarnay. Haddaad intaa nala joogtay horey, haddaad channelka uga mid ahayd, soo dhawo, saaxiibada la wadaag. Haddaad cusub tahayna, subscribe saar oo ka mid noqo saaxiibada halkan nagala socda. Waxaanu halkan uga hadalnaa arrimaha Islaamka, dunida iyo dadweynaha Muslimiinta meel walbay joogaan, iyo guud ahaan arrimaha Soomaaliya iyo Geeska Afrika. Waayahay, Lubnaan laba qarax oo isku xigto ayaa 2 maalin oo isku xigta ka dhacay, ayadoo kii Talaadada lala yaabaya ayaa haddana shalay mid kale uu ku xigsaday. Qaarkood dadka marka dadkoodii hore dhintay iyo ay soo aasanayeen baa lahay, tacsi bay ku maqnaayeen, iyagoo tii la taagee baa hal mar walkie talkies bahalkan la yidhahdo, bahal kaloo isna in maarata kii hore pagers baa la oran jiray, pagerska, iyagoo dadka ay ka baqayaan oo laga fogaaday ayaa haddana waxaa mar kale devicekan kale haddana qayliyey ama mashiinkan kale oo maarata dadku ay ku hadlaan oo maaragtay sida gacanta lagu qabsado. Intaasoo dhan dadku waxay ka baqayeen taleefanada in loo soo dhex galo. Xisbullah dagaalyahanadeeda waxay ka baqayeen inay taleefanada iyo moobeelada loo soo dhex galo. Qalabkan oo dhan waxaa loo isticmaalaya bal in khatarta weerarada socda laga badbaado. Laakiin mar kale isagii laftirkiisii haddana loo soo dhex galay. Dadkii ayaa waxay ka warheleen qarax iyo qaylo meel ka yeertay. Mar kale iyagoo la yaaban, sida Aljaziira ay qorayso, tii iyagoo la yaabanaa mid kale haddana waxaa la leeyahay ilaa iyo hadda dhaawaca waxay maraysaa 451 qof ayay maraysaa. Waa qaraxii labaad oo weerar ah, dhimashadana waa 20. Arrintan waxay sababto baa la dhahay in systemka telecommunicationka ama waxyaabaha lagu wada xiriiro dhan iyo shirkadaha maarata taleefanada, internetka, electroniga yaalla Lubnaan oo dhan in cabsi laga qaado, oo dadkii waxaa ku dhacay macnaha cabsi, walwal. Qofkii computer kastuu isticmaalo ama computer kula gubtaa, qof baa mobilka dhegta ku haya, mobilkaa lagu qarxinaa. Dadka qaar intaana gubanayso, dadkii qaar in meelaha ugu badan ay gubteen waxaa la leeyahay waa dhankan caloosha iyo qaybaha xigo ayaa dadka u badan, because bahalkan lagu qarxiyey hore, pagerska, intaa lagu xirtaa waa mishiin u sheegaa qofka. Mathalan gurigaada lagaa soo wacay, wuxuu rabaa qofkaaga, wuxuu ku dhahay isoo wac, wuu kuu soo baaqayaa. Ma la iskula hadla isaga? Hadal ma lahan, laakiin waa baaq iyo fariimaa la isku diraa. Baalkii isaga ah ayaa dadka lagu qarxiyey. Bal ka waran, mobilka caadigaa ma la aamini karaa marka oo dhegta la saaraa, gacanta saas loogu haysan? Lama aamini karo. Mishiinkee la aaminaa marka? Wax la aamino ma laha. Marka baaris la sameeyey, dooda ka dhashay oo sharciya ayaa jiro. Waxaa la leeyahay shuruucda caalamiga ah maku xadgudub maku tahay Weerarka lagu qaaday Lubnaan waxaa leeyahay haa, because si oo indiscriminate ah, si aan kala sooc lahayn ayuu dadkii loogu baabi'inaya. Caruur baa ka mid a dadku ku dhintay, dadka ku dhaawacmay, dumar iyo caruuraa ka mid a oo aan dagaal iyo askar shaqo ku lahayn weerarkan lagu qaaday. Sidoo marka xadgudub waayaa la leeyahay iyo dhibaato dadkii loo geystay, shuruucda caalamiga way ka hor imaanaysaa. Laakiin arrinta yaabka laha waxay tahay dadkii waxaan ka dambeeyey argagixis, weerar argagixisaa lama dhahayo. Warbaahinta caalamka weerar argagixiso ah lama dhahayo, waxaa leeyahay weerar internetka ah waa la dhahaa. Dadkii oo dhan baana la argagax geliyay. Adduunyada cadaalad darrada ka jirtaan kuu sheegaya. Dadkii reer Lubnaan argagaxaa ku dhacay. Ilmihii moobeelada ma isticmaali karaan, waalidiintii teleefanada ma isticmaali karaan, laabtoobyadii, kombyuutaradii waa laga kala cararay. Wax walba oo yaalla Lubnaan oo electronic ah dadkii panic ay ka qaadeen. Laakiin weli ma weerar argagixisaa la may ma la dhahayo. Imagine hadday meel kale ka dhici lahayd, isla marka waxaa la leeyahay weerar argagixiso dhanka internetka lagu soo qaaday. Macnaha sidaasaa maanta adduunka u jira. Si kastaba ha noqotee, Xisbullah waxay ku celisay in ay aarsan doonto aargoosi taariikhda geli doono. Muxuu noqon doonaa? Waa la sugayaa. Ma waxay qaadi doontaa weeraro? Ma duqaymo nooc kale ay samayn doontaa? Kooxaha saaxiibadood ahna dhammaantood waxay u ballan qaadeen inay garab siin doonaan. Si kastaba ha noqotee, hadda waxaa la leeyahay dagaalka Bariga Dhexe wuu dhaafay intii la malaynayay, intii la filayay wuu gudbay oo meesha u dambeysay ayuu lugaha la galay. Waayahay walaalaha qiimiga laho, barnaamijkii aad kala socoteen Kow Somali Media waa barnaamijkeenii subaxnimo oo maantay ahna barnaamijkii ugu horreeyay. Tan iyo kulanti dambe barnaamijyadeena dambe, waa walaalkiin Mustafa Cali idin leh. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.